Allah u naxariistay, waxaa maanta goor dhoweyd isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ku geeriyooday Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland. Waxaa geeridiisa u xaqiijiyey bulshada Somaliland ugaaska guud ee beelaha Arab, kaasoo sheegay in la magacaabay guddi ka shaqayn doonta qabanqaabada aaska qaran ee loo samayn doono suldaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo taariikhdu tahay bishii shanaad 26-keedii 2024, waxaannu halkan ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed dhammaan u sheegaynaa in suldaankeennii Suldaan Barre Xaaji Xuseen Carraale uu galabta ku geeriyooday dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Waxaynu ummadda leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah idinka wada siiyo dhammaanteen, isagana naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaannu u samaynay guddi qabanqaabo oo aaska habayn doonta, kana hadli doonta wakhtiga iyo goobta lagu aasi doono suldaanka. Waxaannu si mug iyo miisaanle ugu mahadnaqaynaa dadka amba salaadiinta amba siyaasiyiinta ka soo qayb galay ee ugu soo horreeyey ee noo yimid, ee Suldaan Ismaaciil iyo ay ka mid yihiin iyo guddoomiye Maxamuud Xaashi ee tacsida noogu soo horreeyey. Si mug iyo miisaan laa noogu mahadnaqaynaa, waana intaynu isu jirno iyo waxaynu wada nahay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna tacsi tiiraayeen la wadaagay eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Allah ha u naxariistay Suldaan Barre xubno iskugu jira siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo sidoo kale dadyow kale oo goobta soo gaadhay.
Waxaan naxariis u weydiinaynaa walaalkeen Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo wakhti aan fogeyn goor dhoweyd ku geeriyooday cusbitaalka Hargeysa. Ilaahay waxaan suldaanka uga baryaynaa inuu su'aasha ku sugo, u naxariisto, u dembi dhaafo.
Waxaana keenay dareen aan dareemaynay suldaanka iyo qiimihiisa iyo halkuu nagaga yaalay iyo wixii uu ahaa ee ummadda u ahaa, annaga noo ahaa, ka salaadin ahaan noo ahaa. Suldaan Barre wuxuu ahaa nin waxtar leh oo wixii Ilaahay u keenay adduunyada garanaya, arrinna leh, cibaadana leh, Alla ka cabsina leh.
Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Xaydh, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.